Ka mid tahay Imaaraatis oo Berbera shalay maahane dorad xoog iga qaatay. Waa degan yihiin. Dowlad federaal oo xilligaa jirtaa diiday, naga baxaa la yidhi, xiriirkaa loo gooyey. Cii isku kay dhaabaanadaan ku weydiinaya, Imaaraatis iyo Itoobiyaanku maxaad ku kala jeceshahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtuba, walaalkii Kabeera Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo shirkii wadamada Afrika uga socday Addis Ababa ee madaxweynaha dowladda federaalka intuu khudbadda ka jeediyo uu iskaga tegey. Warsaxaafadeed baa ka soo baxay. Nuqulka annaga naga quseeya ayaa rabaa inaan halkan kuugu faahfaahiyo. Madaxdii meesha iskugu timid oo madaxweynaha anaga khudbadda inta ka hor jeediyey oo u sheegay Etoobiya dalkanaga inay handadayso oo ay doonaysa inay xuduud u kala samaydo oo ay dalkanaga iska gelayso bilaa amarlaan kana soo baxayso. Warsaxaafadeedka ay soo saareen warsaxaafadeed u qalma khudbaddii madaxweynaha anagu meesha uu ka jeediyey ee dhibcaha ahayd ma ahan. Nuqulku wuxuu leeyahay: waxaynu ka walaacsannahay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Etoobiya dhex yaalla. Waxaynu jeclaan lahayn inay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan oo arrintu aysan gacanka hadal ka gaarin. Waxaynu ka walaacsannahay arrimahaasu Geeska Afrika dhibaatada ay u keeni karaan. Taa micnaheedu waxay tahay sheekadii ahayd Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Etoobiya annagu maanaanu gardarraysan dalkeeda, intaynu tagnay xuduudu maanaan kala samaysan. Ayada ayaa intay soo baxday gobol Soomaaliya ka mida heshiis la saxiixatay, ciidan bay keensadeen, amar la'aan bay iska soo gelayaan, diyaarado waftiyey usoo dirayaan. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo waa wixii gacan qaad laga celin jira weeyaan. Hadduu nin xaafadaada kuu soo dabamaro, inaad barbari sidoo tiraahdo, "War walaalow, gurigayga iiga soo bax, war walaalow, gurigayga ha iiga imaan," waxaa ka wanaagsan inaad gacanta u qaadid ama jirxumada uu kugula dhaqmaya iyo waxyaalaha uu kugu samaynayo wax u dhigma inaad u samaysid. Maantay Etoobiya waxyaalaha ay samaynayso waxyaalaha hadal in looga jawaabo u baahan maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan jeclaa lahaa inay ku baraarugaan: war dadkan Afrikaanka ama adduunka sheeganaya, Maraykan iyo Yurub sheeganaya, wallaahi ayagay la jiraan. Waddan ay u jeedaan asagu inuu xadgudbay, asagu inuu bad dhacayo, asagu inuu dhul dhacayo, asagu inuu dad kala goynayo, asagu inuu xuduud cusub samaynayo, ayay waxay leeyihiin waynu ka walaacsannahay, ha la wada hadlo. Maraykankaa taagan, aan idin wada hadashiino. Yurubiyaankiibaa taagan, aan idin wada hadashiino. War maxaynu ka wada hadalnaa horta? Maxaynu ka wada hadalnaa? Waa inaad taa fahantaan. Ninkaan aniguba waxbaan ku haystaa horta, maxoolaan ka haystaa? Macaada alla asagaa dhul iga haystaba aso, haddana wuxuu doonayaa ku kale inuu kusii darsado. Dadka Soomaaliyeed marka waa inay ku baraarugaan: war annagu adduunka aynu ugar dhiganayno oynu taagannahay, war nimankan ha nagala celiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaga la jiraan. Hadday Maraykan noqoto, hadday Yurubiyaan noqoto, hadday noqoto dowladaha ninka la yidhahdo Afrikaanka ah oo dhan, xitaa Carabta qaybtan Sacuudi iyo Imaraatis iyo iyagay la jiraan. War runta Ilaahaa nagu jecel. War annagu baryootami mayno, awood maanta manihiinoo dalkanagii annagaa ku dheelnay oo maanta in sidaa nolola dhaqmo adiga iyo aniga ayaa dalkanaga badnay. Annaga Soomaaliga ayaa halkaa isdhignay in maanta noocaa nagula dhaqmo oo baddanadii la iska qaato oo gobolladannadii la iska qaato oo aynu ognahay waxa meesha ka socdaaho. Annaga ayaa waxaasoo dhan isku keennay. Dowlado muslima oo waxaa jira doonaya inayna garab istaagaan, sida Turkiga oo kale iyo Masar oo kale, ku mahadsan yihiin. Waxay nooga fiican yihiin kuwan Imaaraatis, waxay nooga fiican yihiin kuwan Sacuudiga oo intaasoo sane aynu darisayn, oo intaasoo sane calaqaad wanaagsan naga dhexeeyey, oo ilaa hadda mowqifkooda caddayla, oo ilaa hadda waraaq soo saari la dhihi la, war waad ka gardarantihiin Etoobiya nimankaas. Imaaraatis waxaynu ognahay inuu Etoobiya saaxiib la yahay, haddana saasoy tahay calaqaad ma jarayno. Ciidamadii uu mushaar noo siinaya, qaar baa ka amar qaadanayaba ciidamadii, gobolladiibuu dekado ka dhisanaya. Dowladda federaalka oo saaxiib bay la tahay. Waxyaalaha anigu aan diida ayay ka mid tahay Imaaraatis oo Berbera shalay maahane dorad xoog iga qaatay oo ilaa hadda degan oo dowladdii dowladdan ka horreeyday xiriirka u goysay ayaa dowladdanu saaxiib la tahay. Etoobiya haddaan dhanka kale kaa tuso oo doonaysa hadda inay dhul qaadato ayaynu la dagaashanahay. Xii isku kay dhaabaanadaan ku weydiinaya, Imaaraatis iyo Itoobiyaanku maxaad ku kala jeceshahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Kuwaanu shalay bay dhul dhaceen, xoog bay ku qaateen, waa degan yihiin. Dowlad federaal oo xilligaa jirtaa diiday, naga baxaa la yidhi, xiriirkaa loo gooyey. Markaad madaxweynaha noqoto gadaal baad u soo celisay, raalli baad ka taha kaasu dhulkaa inuu iska bashuuqsado.
Kan Etoobiyaankaana waa diidan tahay haddaan dhanka xunkaa tusa waayo. Itoobiyaanka marka waxaa taagan tahay waa col, waynu la dagaalaynaa, waynu kicinaynaa, waynu burinaynaa. Kaaba yeelay kan maad aragtid xataa xabiib ula tahay, xaw dekadaada u maamulaya oo Muqdisho u maamulaya, muxuu Boosaaso u maamulayaa, muxuu Kismaayo u maamulayaa, muxuu xeryo ciidan u maamulayaa, muxuu askar kuugu tababarayaa, muxuu kuu maalgelinayaa oo beena oo huhaa ah. Caqliga noocaasa ayaa nagu jira. War annagu waa inaynu siyaasad fadhida lahaanaa, siyaasad fadhida waa inaynu lahaanaa. Imaaraatis iyo Etoobiya hal meel bay maanta noo wada taagan yihiin. Kuwaasuna dekad bay xoog ku qaateen oy dhisanayaan, oo weliba Itoobiyaanka maanta aad diidaysid 19% ay siiyeen. Kuwaana Etoobiyaana oo haddii la isxisada kaa sokeeya inay col kula yihiin aad aaminsan tahay, kuwaana inay walaalaha yihiin baad aaminsan tahay. Caqliga noocaasa yaa laga dhaadhicinayaa. Bal su-aasha iiga jawaab anaan ku weydiinaya daawade, Etoobiya iyo Imaaraats maxay ku kala sokeeyaan? Etoobiya bad bay naga doonaysaa inay naga dhacdo, Imaaraats hore bay nooga dhacday. Etoobiya xiriirkaan u jarnay, dowladda Imaaraats ka horreyda xiriirkii u jartay. Farmaajo hadduu xilka ku soo laabto waa inuu Imaaraats xiriirka u jaro oo annaga uu noo sheego inay dhul naga dhaceen, Itoobiyana uu yidhaahdo waa walaalaheen, ganacsiyaa naga dhexeeye, xiriirkoodana uu soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed ma lawaala? Madaxda annagu ma nawaalaysaa? Ma waxa rabtaan aad noo sheegaysaan? War dadkaan annaga nooma kala sokeeyaan. Imaaraatisna waa tuuga qaacamiina dhulkanaga iyo dhacaan. Itoobiyana hadday doonaysaa inay dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oynu taageersannahay, oonaynu nacbayn, oynu jecelnahay, waxyaalaha noocaas oo kale inuu inta nala soo hor istaago noo sheega maaha. Madaxweynaha kale oo bedeli doono inuu noo sheega maahan. Kii ka horreeyey inuu noo sheega maahan. Madaxdu in annaga nagu dhedheesha maahan. Inaad labadaa gacmood aad ii kala qurux badnaysiidid ood ii kala ammaantid labadaa farood oo tiri afartan waxaana ii qabataa, tanna waxaana ii qabataa, oo tan bay ka wanaagsan tahay. Caqliga bini'aadanka 2024-ka maanta joogaahu yeeli maayo. Dowladda federaalka waa inay mowqif dhaba ka leedahay waddanka, plan B iyo plan A iyo plan C. Dadku waan ku wareersan yihiin. Inaan intaageernaan rabnaa. Maalin kastaan halkan ka sheegaa, war dowladda xilli la mucaarada lama joogo, xilligii dadku wada taageeri lahaa inaan la joogaa. Laakiin caqligayga markaan ka shaqaysiiyo oon maskaxda saa u wareejiyo oo aan fiiriyo dowladdii adiga kaa horreyda, adeer Xasanow, oo Imaaraadka xiriirka u jartay markay dekadda Berbera qaadanayeen, markaad adigu timidna xiriirkaa soo celisay oy walaalaha yihiin ood garabka ku wadatid, kuwan Itoobiyaanka ee deriskaada oo haddii gadaal fulan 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 la is yidhaahdo aanu soo kala farcannay inay dhulkaa qaataana aad diidan tahay. Imaaraadka soo carabku waa saqarjaan oo faki faki dhalayo, weligaaba dowlad kuu ogolayna aad tiraa walaalkayaa tahay, raalliyaana kaagaha dhulkaad shala xoog uga qaadatay maamulka aniga iga horreeyey. Caqliga noocaasa ka adiga kaa dambeeyana saasoo kale samaynaya. Kaa soo qaadba in Farmaajo mar labaad soo laabtay, isaguna sidii kale samaynaya ila uu kula dhigaa. Annaga ma nagu ciyaaraysaan marka? Mustaqbalka naga maa ku dheelaysaan labadiinu? Madaxda ma annaga nagu dhedheelaysaa? War ilmaada riyaal saan u yaabanaha ma iila yaabantihiin? War dhulkanagii waa la dhacooyaa, madaxdiina dadkii dhacayay kala jecel yihiin, midna inuu dhacay rabaan, midna inuu dhaca ma rabaan. Hadda fiiri, qof kastoo Soomaaliyeedan waa u fiirsaday, walaalkiisa Afrikaanka xoogu leeyahay, ma awoodo ninka Carabka qofka Soomaaliga inta tagay inuu dhul adiga dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo talaa beenna maaha. Taas ay isku diirka yihiin ayuu aaminsan yahay dhul inuu ka dhacay. Dhul waa naga wada dhaceen, waa laba qaacin, labadaba in xiriirka loo jaraan anugu rabaa. See marka adigu kana ugu jareen kana ugu jareen? Cadaalad samee, cadaalad baa loo baahan yahay. Madaxda way nagu ciyaaraysaa. War adeerayaal, wadhan waan soo jeednaa, indhaha anagu waa saa waay. Haddaa saan u yaabanahay iila yaabantaha markaa saa wax u fiirisid ee lagu leeyahay Itoobiyana waa cadowganaga, Imaaraatisna annaga waa walaalahana, oo labadooduba dhul kaa wada dhaceen, oo labadooduba xoog wada wataan, oo midna uu ku ceeshiyo ilmaha ka biilanayo, midna aad hor taagan tahay. Caqliga noocaas haddaad la yaabanta, horta qaybtaasoo commentigan kugu sugaa. Muuqaalkaana share garaay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo madaxda dhan ee nawaalaysa annaga iga gaarsii. Waad nagu dhesheen saaraysaan dalkanaga horay adinka usoo burburiyey, maadaama dad naga weynaatiin oo jiilka naga horreeyaatiin, haddana inuu sii burbursanaadaan rabtiin, weliba maskaxdeed naga abuyuusaysaan. Wax qaaran macquula inaad rabtaan inaad maskaxda naga gelisaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka shan furadii calaa calsaar inta soo jeeda gaarsii, inta hurudana say u kacdo gaarsii.